Xidiga reer France N'Golo Kante ayaa guursaday xaaskii iyo weliba sida oo kale laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba xulka qaranka Faransiiska, Jibriil Cisse. Haweeneydan ayaa lagu magacaabaa Jude Little, waana haweeney 47 sanno jir ah. Waxa ay horumar ka samaysay dhanka ganacsiga. Horumarka ay ka samaysay ayaa ah mid la taaban karo. Lama oga goorta ay isbarteen ninka reer France uuna la kulmay haweeneydan ganacsada ah. Si kastaba ha ahaatee, guurkan ayaan ahayn mid la shaaciyey, taasoo aanu xiddiga khadka dhexe shaacin. Kante ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay mid qunyar socod ah, aamusanna. Little waxa ay ku dhalatay 30-kii Noofembar 1975-kii Anglesey, Wales. Haweeneydan ayaan ka mid ahayn dadka baraha bulshada aadka u isticmaala, waxayna ay door bidaa inay wakhti guriga kula qaadato carruurteeda, kuwaasi oo ah saddex carruur ah. Magacyada carruurtan ayaa haddaba kala ah Cassius, Prince Kobe iyo Marley Jackson. Gabadhan reer Wales waxa ay yaraanteedii ka shaqayn jirtay timajare, waxaanay xitaa guursatay weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Jibriil Cisse, waxaana isfureen Oktoobar 2014-kii. Kante waxa uu isaguna yimid dalka Ingiriiska inuu ka ciyaaro horyaalka dalkaasi 2015-kii. Khadkan dhexe ee Blues iyo Little wax carruur ah weli iskumayna dhalin. Hantida haweeneydan ganacsada ah inay shaqayso 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.